Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Sebtembarna waa 21, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Khaatumo oo maanta dhoolatus ka sameeyey saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland laga saaray, iyo weliba hubkii ay Somaliland sheegeen inay ka qabsadeen oo halkaasi lagu soo bandhigay. Xilli gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu laba qodob oo halis ku ah Khaatumo uu kala hadlay safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, iyo Maraykanka oo heshiis la gaadhay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa kulamo kala duwan oo qaar ka mid ah madaxda Maraykanku ay kula qaateen magaalada Hargeysa madaxda Somaliland, iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka Sool laga soo sheegayo ee labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumoba ay sameynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isugu yeedhay labadii aqal ee Soomaaliya. Guddoonkii ugu sarreeyey ayaa maanta waxa ay kasoo degeen magaalada Dhuusamareeb, iyo weliba arrimo waaweyn oo la sheegay inay halkaasi ku gorfeeyeen madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya oo haatan ku kulansan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Arrimaha ay isla soo qaadeen madaxdaasi iyo weliba sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedho guddoonka labada aqal ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Khaatumo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaan culus oo Somaliland ay rabto inay kusoo qaado gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maanta ayaa la sheegay inay kulamo kala duwan uga qabsoomeen ciidamada Khaatumo iyo weliba saraakiishoodaba saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay horey u degnaan jireen, islamarkaana ay ka baxeen 25-kii bishii Agast. Halkaas ayaa la sheegay in lagu faaqiday guud ahaan difaaca iyo weliba nooca difaaci ay qaadan doonaan Khaatumo si ay uga hortagaan weerarka xooggan ee ay Somaliland qorsheynaysa inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Waxaa magaalada Oog ee gobolka Sool kusoo gabagaboobay shir 26-kii Agast uga soo bilowday Somaliland, halkaasi oo la isku diyaarinayay in duulaan culus lagu qaado gobolkaasi Sool. Waxaana la sheegay in Somaliland ay go-aan ku gaadheen saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaaladaasi Oog, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, in ay qaadaan duulaankaasi xooggan oo uu sheegay wasiir Maxamed Kaahin in ay shacabka Somaliland iyagu u bixin doonaan magaca, balse ay iyagu diyaariyeen qorshihii iyo weliba istaraatiijiyaddii ay ku gaari lahaayeen guulo waaweyn oo ay ka rabaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood iyo weliba xuduuddii Somaliland ay hore u joogi jirtay. Haddaba Khaatumo ayaa iyaguna waxay ka war heleen in uu duulaankaasi culus kusoo fool leeyahay, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay kaga hortagaan. Maanta waxa ay kulamo kala duwan ku yeesheen saldhiggii Gooja Cadde, halkaasi oo saraakiisha ciidamada Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee hoggaanka u ah Khaatumoba ay halkaasi kulamo kala duwan ku yeesheen. Kulamadan ayaa la sheegay in sidoo kale ay kasoo qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna Puntland ka socday oo halkaasi kulankaasi ku yeeshay. Waxaa la isla gorfeynayay sidii Puntland iyo Khaatumoba ay iskula shaqeyn lahaayeen dhanka ammaanka, islamarkaana ciidamo isku dhafa loo geyn lahaa aaga kala duwan ee laga cabsi qabo in Somaliland ay kasoo qaadi doonto weerarka xooggan. Puntland iyo Khaatumo ayaa doonayay inay xilligan iskaashadaan oo iskaashi xooggan uu dhex maro si ay isaga caabiyaan weerarka culus ee Somaliland ay soo qaadayso. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxay horey u sheegeen in ay guud ahaanba iyagu aanay lahayn difaac kale oo difaacoodu uu yahay aagga Guumeys, islamarkaana halkaasi ay iskala difaaci doonaan ciidamada Khaatumo oo ay difaac halkaasi ka wada geli doonaan. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa waxa ay saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda kala duwanba haatan intooda badan ay ku sugan yihiin gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa kulan muhiim ah ku yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland qaybo ka mid ah iyo weliba safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana u xilsaaran Maraykanka Somaliland iyo Soomaaliyaba. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa gaadhay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen mucaaradka Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo baryahanba hormuud u ahaa islamarkaana ka dhex muuqday ololaha xooggan ee Somaliland ay ku dooneyso inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood iyo weliba qeybaha kala duwan ee gobolkaasi Sool ee haatan gacantooda ka maqan, ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan in gobolka Sool duulaan culus ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisa, islamarkaana kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso. Waxaa sidoo kale la sheegay Faysal Cali Waraabe inuu usoo bandhigay Maraykanka islamarkaana uu tusay fiidiyoyo argagax leh, kuwaasi oo muujinaya ama muuqaalo muujinayay in qaar ka mid ah dadkii ay gacanta ku dhigeen.
Askartii ay qabteen ay gowracayeen. Arrimahaasi oo loo fasiray ama guud ahaanba ay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland u fasireen in ay yihiin falalkaasi falalkii argagixisada looga bartay. Mareykanka ayaa u muuqday in xilligan uu ku qancayo qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida ay Somaliland wax u doonayso. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta la kulantay Mareykanka la sheegay in ay kala hadleen in Somaliland marar fara badan ay sheegeen ama ay usoo bandhigeenba inay nabad doonayaan oo wadahadal iyo weliba waanwaan ay meelo badan u mareen, balse arrintaasi ay ka diideen kooxihii ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba arrimahaasi oo dhan ay muujinayaan in kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay ka mid yihiin dad argagixisa ama dad hore ula soo shaqeeyay argagixisada. Waxaana Mareykanku uu sheegay in baadhitaano kala duwan la sameyn doono, islamarkaana maxaabiista haatan ku jirta gacanta ciidamada Khaatumo ay kala hadli doonaan sidii guud ahaanba ay maxaabiistaasi u heli lahaayeen goob ammaan ah oo lagu kontaroolo ama lagu hayo. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay mar horeba inay u baahan yihiin maxaabiistaasi in gacantooda lagu soo wareejiyo. Mareykanka ayaa la sheegay inuu haatan doonayo inuu arrimahaasi kala qayb qaato dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maxaabiistaasi lagu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan isu arkaysa inay iyadu guud ahaanba ay dowlad u tahay labada dhinacba. Waa sida Mareykanka iyo weliba wadamada waaweyn ee kaleba ay aaminsan yihiin. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay Somaliland raadinaysaa in ay taageero caalamiya u hesho dagaalka gobolka Sool. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo weliba xildhibaano maanta gaadhay magaaladaas oo uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Shabaabka. Kulanka ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo weliba xildhibaanada la socda ay booqasho ugu tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugan halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay gaadheen ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono Shabaabka. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in dowladda federaalka iyo weliba Galmudugba ay ka go-an tahay in Shabaab laga saaro gobolada dhexe oo ay hadda ka joogaan meelo kooban. Dhanka kale, labada guddoomiye ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa hogaamineed ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, maadaama uu wakhtigiisii ugu badnaa uu geliyey dagaalka. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in dadka Soomaaliyeed leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaanba dalka. Waxaa kale oo ay sheegeen labada guddoomiye in baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah matalayaasha shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidamada si ay xog buuxda ay uga helaan dagaalka iyo weliba qaabka ay haatan wax u socdaan. Iyadoo la ogyahay in inta badan xildhibaanadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin jiidaha kala duwan ee dagaalku ka soconayo, gaar ahaana xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug ayaa haatan waxa ay gebi ahaanba joogaan furimaha hore ee dagaalka, waxaanay la howlgalayaan ciidamada Soomaaliya oo maalin kasta deegaan cusub gaadhaya. Waxaana dunida iyo weliba meelo badan oo caalamka ah ka yaabiyey in madaxdii Soomaaliya ay haatan hubka u qaateen sidii ay isaga xoreyn lahaayeen kooxdaasi argagixisada, taasi oo uu caalamku xilligan u arkayo in Soomaaliya ay soo jeesatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.